Matay u dhacday? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka guryaha lagu wada xidhan yahay muddadan ba waaniga maalinta idiin sheegayay banaankan oo soo lugeynaya aan idin lahaa, war guryihiina iska jooga, xaaladdu waxa weye way xaaladdu baalku way kasii dartay. Marka in allaala intaad bal guryaha joogi kartaan guryaha jooga, aniga idin lahaa. Dad badan baa kasoo falceliyey banaan socodkaygii, xitaa anigii lasoo luga baxayay. Dad badan baa ilahaa, war waryahay, war lugaha maaragtay yaad bahalka lugaha ku doonan gurigaa ku noqo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka markaan cajisay ba waxaan sir iska shaha karso. Hadda ka hor baa nin walaalkay iyo loodka naga waaweynaa inay Shukri yidhaahdaan, Shukri inay yidhaahdaan oo iga weyn iyo loodkiisii degmada Cadaadle loodka ay isku ageka ahaayeen baa hadda ka hor sheeko ku dhacday baan soo xasuustay. Marka nimankaasi qiso la yaab laa qabsatay. Kalluun samaysaan is yidhi, maadaamaan kalluunkii bartay sida loo cuno. Marka nimankii baan soo xasuusta, waxaan rabaa inaan u sheegay Shukrigii nimankii loodkada ahaa way Xuseen Kaad iyo Xiis iyo nin la odhan jiro Rabaale iyo nimankii dhalinyarada ahaa ee degmada Cadaadle loodka naga waaweyne ahaa. Hadda ka hor baa waxay sameeyeen, waxay qaateen suud iyo milix iyo waxbay qaateen wax lagu samaysto. Marka meel la yidhaahdo Xaaxweyne oo degmada Cadaadle dusheeda ah ayay tageen. Marka waxa dhacday kalluun bay samaysteen, kalluun bay la soo baxeen, togi intay galeen kalluunbay marka ayay maalintii qasheen. Mise waba qalaaba kalluun mu gowracan yahay kalluunka hado, kalluun bay qasheen. Kalluunkii iyagoo cunahayo oo samaystay oo marna dabaalanayo marna kalluunka cunaya iyo caruur dhalinyaro ayadoo lo la joogtay Xaaxweyne yaa soo dulmartay oo aragtay. Marka casarkii ayagoo raba inay magaalada soo dheelmadaan oo tuulada soo galaan degmadii Cadaadle, yaa warkoodii wuxuu kasoo horreeyey ah inay maanta kalluun soo qasheen. Marka galabtaasi nimanka dhagaxtuurka ku dhacay unbaa nimanka la yaabanay. Rag dadka dhagax tuuraya baan kamid ahaa. Maadaama ay kalluun soo samaysteen, maalinta kalluun soo qasheen, waxaa la yidhi waraabo weeyaan wiilashu, waa nimanka waraabaha ee maasaluulayda maanta soo cunay, degmada ka saarale carruurta ay cunay. Habeenkii galabtii o dhan baa la burinaya, dhagax lagaga saaray magaalada iyagii suudoodii waxay wateen. Marka hebel iyo hebel hataa loo sheego inaan kalluunka macalsaa u dubo. Iminka xanuunka ay guryaha nagu xidhay ee guryaha la joogo wax badan buuna baray iminka. Marka shaabaan rabaa inaan karsado, waan idin sii sheekeynayaa, soo dhawaada. Kan waa digsigii. Baashan waxa weeye maxay ahayd? Waa sinjibiil, sinjibiil weeye. Sinjibiisha anigu maana cabi jirin sideedaba, maadaama aan leeyahay gastric baan lahaa. Marka ma aanan cabi jirin sinjibiisha, ma aanan arki jirin shaha markay ku jirtay iyo aad baan u nibcaa. Laakiin hadda waxay noqotay maalintii dhowr koob baan ka cabaa, in ayada lagu daro ayaa dhowr koob ka cabaa shaaha. Waxay noqotay hubka keliya ee lagula dagaalami karo bahalkan hadda viruskan xunka ah. Waxay noqotay iyada in aada loo isticmaalo. Haddii keligeed intaad ridqato aad ku liin ku samayso ood liinta ood ku darto oo xabasowdo iyadana maarata qaaba ku darto ood iyadana cabtana, caafimaadkaagu fiican yahay. Marka sanjibiisha ninkii nici jirayow, haddaad meelaha joogto adeer, hubaan ayada ahayn lama hayo. Markuu sidaa u karo weeyaan markaad ka qaadanaysa ay bahashana aada ugu karto, waa inaad u daysaa ilaa iyo xoogaa marka hore si ay sinjibiishu aada iyo aada ugu karkarto. Bismillah.
It's good. Matay u dhacday sonkortii waan ka ilaawashay waaryaay, laakiin wuuba waa khatar, waa ya lagama noqdaan waxaad samaysato. Maanta shaah samaystay sidee waa kana shaah sonkortii baan ka ilaaway tallaahi. Inkastoo sonkortii ka ilaawa, haddana waa sokoraysta. Bismillah. Inkastoo uu sanjabiil leeyahay oo sanjabiishuna ay tahay dani kugu qasabtay oo la yidhi xanuunada way fiican tahay. Bahalkii qoladii laysuma sheegaankii waa soo waa kana meelahan taagtaagan yahay haddaadan sanjabiil ka cabin. Marka guriga inaad joogtid oo wixii shaqe aad qaban karto guriga dhexdiisa aad ku qabato waa muhiim. Dadka meelahan jooga, Yurubta gudaheeda jooga ama Maraykan iyo meelaha kore xitaa dadka jooga, haddii guriga aad ku shaqeyn kartaan, gurigiina iskaga shaqeeya. Ha isku dayin inaad baxdaan, wallahi. Haddii kale xilligan waxaa laidin raacinayaa gugan, waxaa loo bixin doonaa guga dadxaaqa, xabaala xabaala buuxiya loo bixin doonaa. Marka yaan laydinku darin ka gabada, haddii kale saa idinku gaboon lahaa. Waad ku mahadsantihiin asxaabtaydii maalinta dhaweyto kaasoo in badan fariimaha badan iisoo diraysay lahaa war bahalka ka gabo. Waan ka gabanaya, marka dambe banaan igu arki maysaan, gurigayaasaan iska dhex fadhiyaa, waxaan shaah cabi karayay sanjabiilla waan daldali. Dadkii waddanka joogana waxaan odhan lahaa war bahalka gabada waaweyn la gubiye, nimankiina qaylaya marqaanka iska daaya, marqaanka iyo jaadka iska yareeya. Haddii kale wallaahi mid soo xirxidhay baa lahaa, mid soo xirxidhay baa lahaa. Haa, markaasuu dabeetana dadka gacmaha iyo meelahan kaga bilaabmaya, adiga wuxuu kaaga bilaabmay meesha loogu talagalay iyo samabadii uu abaarayay iyo neef xidheenkii wallahi kaa abaaraya dhab soo meelahan sii maray. Intuu meelahan taagan yahay waaba la gubi karaa baa la yidhi, waa biyaa la raacin karaa oo ama waaba maaragtay sanjiibsha iyo dawooyinka wax loo cabaya la dili karaa. Laakiin haddaaba intaad rugto jaadkii isagu iyo waxay dhantaa jug isla soo caloosha tago, neefta qam brother waa ku daayay, kordhiya kordhiya lagu odhan marka dambe waxa weeye kuriyaha xabaasha ah. Marka Ilaahay baa wax dilay, taas waan wada aaminsannahay, laakiin dadaal baa ina faran, hala dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cali oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Haa, sheekadii kalluunka aan idinka sheekeynayay, nimankii waaweynaaye, ninka walaalka ku jiray waagii kalluunka soo waxay, waxaan rabaa inaan u sheego kalluunka in sida loo cunanayga aan bartay, samaysigiisina aan bartoon macalimay hadda oo aan saa u dubahay. Kalluun ba reer baryo waa laysa soo galay gabada, ma garateen? Nimankii badda agdeganaayo waa laysa soo galay, geel dambe oo lala joogaa ma jirto ya. Marka dan baana bartay in kalluunka la cuno. Kalluunka waxaa la yidhi waa fitamiinadii iyo wixii oo dhan. Marka waddanka la jooga cadceed fitamiinihii wax oo dhan baa la helaa, laakiin halkan cuntada fitamiin kale buu ka kow yahay la cuno. Marka dantaaba ku baraysaba ninkii ka carari jirayow aday ku taallaa. Qole waxaa laga sheegayay la gabata hadda saa tirahda la gabata, waxaas ma soconaysa banaankeena baalka. Ha, waa argoosatada ninkii luqunta ku xidhay Farid hanqraaric weyn baa, laakiin iga raalli ahaada, magaceedan garan waayo, laakiin argoosato naftigeeda aragti baa naga dhexaysa. Haddaan arkaa war baa noo yaala aniga iyada. Marka waad mahadsantihiin. Maalintaana waa ilaa waan nagu ceebayn anigoo kalluun garanaya. Waan se samayn doonaa maalin, waan samayn doonaa challenge-gaas haddoo la yidhahdo, rag badan baana ku xidhi doonaa. Ha, laba cashir iyo dhowr cashir baan soo qaadan doonaa isuga. Waa wax yar baa yar dhiman, wax yar oo within laba dhowr cashir gudahood waad arki doontaan anoo kala tuuraya. Gurigiina jooga, gurigiinaad ku nood qabtaan haddoo loo yidhaahdo wax daruuri hadda idin baxaynin, intaasaan idin sheegayaa. Dee waa guriga iska sheekeeya, shaacab